Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen bahayna wada badbaadiyo adduunya aakhiraba. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr aayadoodoo ka mid ah waxau inoogu tilmaamay dhibaatooyinka dunida oo ay ka mid yihiin kaydka gaalada iyo wixii la halmaal oo dhan wax lagaga badbaadayo, oo qofka muslimka ahi noloshiisu uu wanaaggeeda ku gaadhayo. Fii suurati Ali Cimraan saddex aayadood oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaladaasi ku tilmaamaya. Ta koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka warramay munaafiqiintii iyo dhibtii ay muslimiintu ku hayeen, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan oo sabirkaasi uu idinla socdo inaad Ilaahay cabsidiisa laasimtaan. Waa laba shay oo aada u qaaliya shareecada islaamiga ah, meelo badanna qur-aanka wada socda, sida qur-aanka aqiimu salaata wa aatu zakaad u aragtaad meelo badan ku arki doontaa oo sabirka iyo isku xidhan yihiin Alla ka cabsigu. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haddaad rabtaan salaamada iyo nabadgelyo inaa heshaan, sharka iyo kaydka gaalada iyo fujaarta ka badbaadaan, munaafiqiinta iyo dhagartooda ka guulaysataan, Ilahay wuxuu leeyay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wax allaaliya waxay idin xadhig mareegayaan waxba idinma yeelayso, waayo ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah ku og oo koobay wax allaaliya waxay samaynayaan. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa madadka Ilaahay ama kaalmada Ilaahay in lagu helo bisabri wataqwa. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilaahay reer Beder wuxuu u tilmaamayey haddii aa Ilaahay ka cabsataan cabsi oo sabirtaan, labadaa shay haddaa la wada timaadaan, inuu qofku sabro oo adkaysto iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku dadaalo, haddaad labadaa la timaadaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay madadkiisaa helaysaan, hiilka Ilaahay iyo madadkiisaa helaysaan. Mar kale isla suuradda gudaheeda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa laydinku jarribi doonaa oo laydinku itixaami doonaa xoolihiinna iyo naftiinnaba, waa laydinku itixaamayaa, dhib baa idinsoo haleeli doonaa. Walatasmacunna, waa ka maqli doontaan oo ka maqli doontaan baa Ilaahay leeyahy, kuwii idinka hortiin kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaare ahaa, iyo kuwa mushrikiinta aba, dhib tiro badan baa ka maqli doontaan. Waa taa maanta dunida muslimka haysata ee la laynayo, ee la boobayo, ee haddana la maagayo, la ceebaynayo, ee waa terrorist, waa kan la leeyahay, gaal oo dham isugu tegay. Ilaahay laakiin wuxuu leeyay: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi lumuur. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan, kaasi waa arrinka la goosto ee aan laga labalabayn baa Ilaahay leeyay. Waa arrinta u baahan qof kastoo muslimi inuu ku dadaalo. Aayadda ugu dambaysa fii suurati Ali Cimraan iyana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falaaxa iyo guusha inay gaadhaysaan: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaanka laga helayow, sabra oo la sabir dhigta gaalada oo ribaad sameeya oo dhufayska ugu jira.
Oo wattaquu Allah, Alle ka cabsada, lacallakum tuflixuun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaynu rabno markaa in Ilaahay inoo hiiliyo adduun iyo aakhiraba, kuwa guulaysta inaynu noqonno, waa kan Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya fii qisati Yuusuf, markii Nebi Yuusuf iyo walaalkii ay dhibta badan soo mareenee akhiiran walaaladii ay kulmeen ay yidhaahdeen: "Maadaa Yuusuf?" Uu yidhi: "Yuusuf baan ahay." "Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsata ee taqwo la timaada, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaha yajcal lahu. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inta aayaad tiro badan tiro badan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Alla ka cabsiga haddaad laasimtaan, sabirna uu idinku jiro, idan deg degdegaya ahayn ee dad adkaysanayo sabraya aad tihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan adduuniya ta aakhiraba isagu idin furayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay: fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ayuha alaxiba, waana wixii Nebi Muuse uu kula dardaarmay tolkii markay yidhaahdeen: "Uudiina min qabli ma", waana la dhibay oo dhibtu waana haysatay intaanad noo iman iyo markaad noo timiba mashkiladdu waa jirtay. Wuxuu Muuse ugu jawaabay: "Istaciinuu billahi wasbiruu, ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Ilaahay gargaar weydiista oo Rabbi kaalmaysta oo sabra. Dhulkan Ilaahay wuxuu dhaxal siin doonaa oo cidhibtiisa dambe leh kuwa Alla ka cabsada, buu Nebi Muuse u tilmaamay. Ayuha alaxiba, qof walba dhibtu meel bay ka haysataa. Adduunkana waxaynu u joognaaba in dee layna itixaamo. Halkani maaha halkii lagu raaxaysanayay, halkani waa halkii laysku itixaamayay. Adigoo aan ogayn baa lagu keenay, cidi kulama tashan markaad dhalanaysay. Hadhowna adigoo aan ogayn baa lagaa kaxaynaya, cidi ku weydiin mayso: "War imanka ma tegaysaa mise waad sii joogaysaa?" In yar baad joogaysaa baa lagu yidhi. Intaana waxaad u joogtaa in lagu itixaamo ee shaqo kale uma joogtid. Imtixaankaana waxa ugu weyn ee lagu itixaamayaa Ilaahay inaad raacayso, ka dambaynayso, caabudayso iyo inaad dhinac marayso. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: dhibaato kastaoo idinku timaada, ama gaala cay idinkaga timaada ha noqoto, ama xoolaha iyo anfuskoo dhib idinka soo gaadha ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, haddaa labadaa shay laasimtaan baa Ilaahay leeyahy, ayi mashkila ku haysata haddaad ku waajahdo, inaad jazac la imanin, inaad argagixin, ilayka cani sidii islaantii tidhi oo kale inaanay kugu dhicin, ee aad sabirto oo adkaysato. Ka labaadna uu yahay albaabka aad farajka ka raadinaysaana uu Ilaahay noqdo, aanu cid kale noqon albaabka aad rabto, waayo biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aakhiro iyo adduunba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Haddii labadaa shay markaa aynu laasimno, oo ah inaynu adkaysanno, sabirno, iyo inay taa inoo raacdo Ilaahay cabsidiisu, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay faraj adduun iyo tamkiin iyo falaax iyo wax kastoo aynu u baahanay inaynu helayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.